Nin waxaa jiray hal neefoo geelu lahaa, hal ayuu lahaa. Hal ma taqaanaa? Hal halna waa la yidhaahdaa, geelkana hal waa la yidhaahdaa. Hal buu lahaa keli ah oo uu ciyaalka u maalo. Shan gabdhooduu dhalay oo waa weynaaday, waa laga guursan waaye. Maxaa dhacay? Faqiir waaye. Marka hadhow hadday reerkoodii gabadha aado moogta lama soo dhibaadinayo, marka ma laga guursanin. Gabdhihina waa weyn yihiin, hal hal keliyuuna leeyahay. Maymuna Acshaa meesha soo degay meel dhow. Hadduu soo degay, ninkii adeerkiisa eedadiisa u timid oo waxay tiri, niyahow, Acshaa meesha soo degay, kowdhe, hashan u qal kulaha, khamrana meel aad ka keentaba, khamrana waraabi. Intaa haddaad isugu darto wuu ku ammaani, hadduu ku ammaanana gabdhahan waa la guursanaa. War ani hal keliyaan leeyahay. Maaya, maaxa ma jiraan. Intay murmayeen oo dhowrkii beriya is haysteen, acashihii waaba guurayba. Hadduu guuray, waxay tiri, war wuu guuray, iska daa. Maaya, maaya, hadday ugu fiican tahay, ka daba tag. Waa yahay. Maalinkii dambe hashiina waa hogaamiyey. Muxuu ahaa, galaan ama caag, caaga hadda la yaqaana, waagii hore caag lama aqoonin. Caaga khamre ena deenu u soo qaatay, waa ka daba tagay. Maalin waa meeshuu dego, isagoo kasii guuru imaadaa. Warnaga casho ma aragteen? Saaku inta ka guuray, wuu sii daba socday. Wuxuu wadaba wadaba, acshihiiyo gurigiisii tagay yuu u tagay. Ninkan gabayaaga ee jaahiliga de xeruu leeyahay, nin sahlan maaha. Oo ninka gabayaa markuu weyn yahay, nin keligii iska socda maaha, xer fara badan uu leeyahayoo gabayga ka weriso, ka xifdiso. Markuu meeshii tagay oo xirtiisii isugu imaatay, dee khamro fiicanna ma wado, waxoogaa khamro fatiiq la yidhaahdu wadaa, too xun waaye. Maxaa la dhihi jiray tan hadda ay ku indhabeelaan meelahan? Janga uu wadaa waay kulaha. Waa yahay. Jangaadii warwaraabiyey. War waxaan khamro fiicanna nooma adkeeninay, waase waay. Hadhow ninkii oo socda, muxalliqaa la yidhahda ninkan, muxalliqii oo socda ee iridda soo garaacay. War maxaad ahayd? Hee, bahal khamreyna waa wadaa, hashanna waa gowraca. Muxalliq soo matid, adi faqiiraa tahay niyo, waxaadan ma raba idhaaf. Xirtiisii qabsatay, kaama yeelaynay dheheen niyow, hilibna nooma aadan keenin, bahal xunoo jangaana waadna waraabisay, taa waxba nooma taraysee. Ninka hasha ninkan waa inaan ka aqbalnaa. Adig markii dambe waa ku khasbeen. Hashii buu gowracay, khamradii buu dhab siiyey. Kan hadduu waasho khabar gabayu ciidda ka badanuu daadina, isma ogaba, waa waalan yahay. Markuu khamradii iyo hasha beerkeedii iyo kuruskeedii isku dhuftay, caqligaa ka tagay, gabayuu bilaabay. Ninkii buu ammaanay, gabay dheer uu ku ammaanay. Muxuu ahaa gabayga hadda ma hayo, laakiin waxaa ka mid ahaa rafiiqayni adigu kulahaa ninka muxalliq la yidhaahdo iyo deeqsinimada mataanay ahaayeen kulaha, hal hooyaa wada dhashay. Kow, ayagoo dab wada kulaaxayaan soo maray kulaha. Waa deeqsinimo iyo ninkan wax lamida lama arko. Markiiba shantii gabdhooda laga guursaday, gabar kastana 100 halaada looga keenay oo yarad ah. Ninkii 500 oo halaad taajir uu noqday, nin balaayu ahaa. Marka acshihii.